Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bulsho oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka Bulsho waxaan ku eegnaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, caafimaadka iyo wax kasta oo la xiriira arrimaha bulshada. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Bulsho booqasho aynu ku tagnay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku arki doontaan waraysiyo kala duwan aynu ku yeelanay shacabka ku sugan xeebta Liido iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaad ku arki doontaan oo ku sugan xeebta Liido kana warbixinaya sida ay u sugaan ammaanka xeebta iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xeebta. Waxaa sidoo kale ku arki doontaan barnaamijkani qaar ka mid a shaqaalaha iyo maamulka TV-ga Kalsan oo booqasho ku tegay xeebta Liido iyo weliba baar Liido oo ku yaala agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan waxaa ku sugan dadweyne fara badan. Marka aad soo gaarto xeebta Liido ayaa waxaad dareemaysaa deganaan iyo udgoonta ay leedahay xeebta Liido ee dalkeenan Soomaaliya ku taala gobolka Banaadir, gaar ahaana degmada Cabdicasiis. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku dabaalanaya gudaha xeebta Liido. Wiilasha iyo gabdhaha ayaa waxa ay u kala qaybsan yihiin laba dhinac, iyadoo aysan jirin qof qof kusoo xadgudbi kara. Waxaa sidoo kale indhahaagu qabanayaan qaar ka mida laamaha ammaanka, gaar ahaana booliska oo ku mashquulsan sidii ay u xafidi lahaayeen ama u sugi lahaayeen ammaanka xeebta Liido iyo bulshada ku sugan halkaasi. Waxaa sidoo kale soo gaara xeebta Liido mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir sida guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaa indhahaagu qabanayaan dad badan oo qurbo joog ah oo aada ugu mashquulsan daawashada xeebta iyo weliba kuwo ku dabaalanaya xeebta gudaheeda. Waxaa jira wiilalka qaar oo kubad ku ciyaaraya agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaa in qof walba uu ku mashquulsan yahay udgoonka iyo daawashada xeebta Liido ee gobolka Banaadir. Markii ay meesha ka baxday dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay qalalaase magaalada Muqdisho, iyadoo ay adkaan jirtay in qofka taga xeebta Liido iyo weliba xeebaha kale uu kasoo nabad noqdo. Waxaa dhici jirtay mararka qaar qofka marka uu dabaalanayo in laga qaato kabaha iyo dharka uu sito. Waxaase hadda kuu fududaan karta in wax kasta oo la imaato aad ku laabatid si ammaan ah, maadaama ay ku sugan yihiin laamaha ammaanka ayna usoo daawasho tagayaan kumanaan dadweyne ah. Maalmaha Jimcaha iyo Khamiista ayaa waxa ay ka saxmad badan tahay xeebta Liido maalmaha kale, maadaama ay imaadaan dadka shaqeeya iyo weliba ardada ay fasax yihiin dugsiga qur-aanka iyo iskuulaadka intaba. Sidoo kale waxaad arkaysaan qaar ka mida shaqaalaha iyo maamulka TV-ga Kalsan oo ku dabaalanaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar ka mida dadka qurbaha kasoo laabtay ayaa waxa ay inooga warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin xeebta Liido iyo kusoo laabashada ay kusoo laabteen dalka Soomaaliya, ayagoo isbarbar dhigay xeebaha kale ee dalalka shisheeye iyo xeebta dalka Soomaaliya oo ay sheegeen in si xurriyad leh oo lacag aan laga qaadayn ay ugu dabaalanayaan kuna faraxsan yihiin dib u soo noqoshada bilicdii ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho ay ka mid tahay xeebta Liido ee gobolkani Banaadir. Sidoo kale waxaad arkaysaan dad fara badan oo ku sugan baar Liido oo ku yaala afaafka hore ee xeebta Liido ee gobolka Banaadir. Dadka baarka ku sugan ayaa waxa ay daawanayaan xeebta Liido oo aada ugu dhow, ayagoona ay ka muuqato farxad aada u fara badan. Intii aynu ku sugnayn xeebta Liido ayaa waxaan kula kulannay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waxa uunu inoogu warbixiyey dareenkiisa ku aadan xeebta Liido iyo weliba sida ay ugu guuleysteen inay sugaan ammaanka xeebta Liido.
Waa mahadsantihiin, waa idinku soo dhoweynayaa degmada Cabdicasiis TV-ga Kalsan iyo waxqabadkiisa muuqda uu ku sameeyo, waana ku soo dhownahay.
Waa tahay, waxaa ku sigantaa maanta waa Jimco, xeebta Liidaa ku sigantaha. Waxaad inooga warbixisaa guddoomiye ammaankeeda siduu yahay iyo dhalinyaro badanaa ku sugan oo rag iyo dumar isugu jiro. Marka hore ammaanka.
Xaqiiqiyan xeebta Liido waa xeeb muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waana meel ay ku kulmaan gobolka Banaadir oo dhan iyo hareerihiisa degmooyinka ah sida Shabeellayaasha, waana meel ay u soo dalxiis tagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maalinta Khamiista iyo Jimcada. Waa meel ay soo tiigsadaan. Runtiina waa meel aad u wanaagsan. Haddana xaaladdeeda nabadgelyo maalmahan si fiican ayay u wanaagsan tahay. Isdhexgalkii bulshada iyo wixiina aad bay u soo noqdeen. Dadweynihina waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu nidaamka iyo kala dambeynta iyo isdhexgalka bulshada uu fahmayo. Marka saa darteed waa xaalad wanaagsan ay ku sugan tahay xeebta Liido. Waanad u jeedaan, indhihiina ayaad ku jeedaan ummaddii oo dabaalanayso xeebtii baan taagannahay.
Iyo dadweynihii oo wada jooga inaan annaga maamulkii gobolka Banaadir, degmadii Cabdicasiis iyo maamulkeeda konsolkeeda ay ku dhex jiraan, ayna qayb ka tahay taasi astaan ay u tahay nabadda ka jirto degmada Cabdicasiis iyo xeebta Liido.
Waa tahay guddoomiye, waxaa tahay mas'uul degmaa tahay, guddoomiyaa tahay, wax tignikaana kulama socoto, Soomaali badanna way ku daawanaysaa. Sidee ammaankeeda hadda aad isuga hadlaysay xeebtan?
Runtii xaqiiqiyan dadka wax qarbudaada wada waa in yaroo fara ku tirsa, ma ahan dad meel kasta joogo, dad meel kasta ma saacad kasta awood u leh inay wax fuliyaan ma ahan, waa dad un wax gaadgaado. Saa darteed annaga waxaan nahay maamulka degmada Cabdicasiis, waxaanu mathalnaa ummadda iyo bulshada, waxaan ku dhex jirnaa habeenay maalin bulshada, si cad ayaanu dhex joognaa xeebta Liido, baararkeeda meel kasta ayaan ka qabnaa. Hadda waxa waaye intii Alla noogu talagalana waa samaynaynaa, wixii Alla ugu talagalana way dhici karaan, laakiin waxaan ku sheegnaa waxaan ku kalsoonahay inaan ummaddayna u adeegno una shaqayno, habeen iyo maalin u soo jeedno, bulshadeennana aan dhex galno. Wax dhibaato ana ma jirto, wax khatara hadda aan yacni aan hadda dareemi karnaa ma jirto. Waana inaan annagaan u barino ummaddayna waqtiga aan adag inaan u shaqayno, waana u shaqaynaynaa insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, dadku way fara badan yihiin, dadkan sidee loo sugaa ammaankooda oo loo baaraa markay soo galayaan?
Dadka kani markaad waxaa ogtahay dhowr mar inay dhibaatooyin ka dhaceen xeebta Liido. Sidaa darteed mahadi ha ka gaartay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, taliska nabad sugidda qayb weyn ayay ka qaadeen iyo maamulka gobolka Banaadir. Ammaankuna laba u kala baxaa, mid bannaanka iyo mid berriga. Kii bannaanka booliiska ayaa aad u nooga shaqeeya, jagboontiyaal ayaa la soo maraa, baabuurtaa lagu baaraa, dadweynaha lagu soo baaraa. Ciidanka nabad sugiddana ciidankii libisnaa iyo midkaan libisnay aaday u shaqeeyaan, waa habeen iyo maalin ay ka dhex shaqeeyaan, bulshaday ku dhex jiraan, dadkan dabaalanayay ku dhex jiraan. Wixii khatar loo arkaa waa la qabtaa. Midda kale yacni waxyaala iska yacni iska madani oo dacwooyin iska yaryaroo mid moobeel ka dhuma iyo qolo moobeel isku haysato iyo midkaana dharka yalaca, taasi waa wax bulshada caadiga ka dhex dhaco, laakiin maalmaha kana khatar kale ma jirto. Midda kale waxay tahay waa mid badda ah. Badda sidaad la socotaan waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo nagula taageeray dooman ayaa ka shaqeeya, dhowr saddex doomood ayaa ka shaqeeya, waa kuwa hadda shaqeynaya calanka jamhuuriyadda iyo calanka astaanta gobolka Banaadir u wada xiran tahay. Waxay soo dhoweeyeen dadweynaha badda ku fogaada ee ilmahan kamadaaryaha ka soo qaata guumaystayaasha meelaha yacni iska dabacsana. Badda markay ku fogaana halis ayay ku galaan, amba way gadoomaysaa ama mid baa gadina. Marka saa darteed dhalinyaro fara badan ayaa wax ku noqon jirta. Hadda waxaan samaynay saddex doomood ayaa shaqeeyo oo maamulka gobolka Banaadir uu maalgelsho oo tasiilaadkooda iyo qarashkooda iyo qorax joogooda iyo shidaalkooda uu naga baxsho oo shaqeeyo habeen iyo maalin, soona celiya dadka dhalinyarada si khatara si khayru mas'uulnimo badda ugu fogaado, soo badbaadsho waxay khatar la arkaan ayagana soo cesho. Taasina waxay ku guuleyseen inay wax dhibaato isa ka dhicin yacni sitimaanadan ugu dambeeyey. Haddii ay dhibaato dhacdana laga gaaro gargaar degdega loo sameeyo. Waa meel fiicanayna maraysaa insha Allah arrintaas.
Waa tahay guddoomiye, waxaa jira dad badan oo qurbo joog oo dalka dib ugu soo laabtay iyo dad weli aan Muqdisho imaanin oo ka cabsi qaba. Dadkaas maxaa fariina u diri lahayd maadaama maanta adoo guddoomiye degmada aad soo aaday xeebta Liido ammaan oo ku jiro dadkan dhalinyarada aan ujeedo sida ammaanka ay ugu dabaalanayaan, maxaa fariina u diray dadkaas?
Horta dadkaasi hadday fartiin aad u muhiimsan, waxaa hore u yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo yiri waqtiyada fasaxa aad Dubay iyo Itoobiya ku aadi jirteen, war ku imaada waddankiina oo xeebta Liido imaada, arkana waxa yaallo xaqiiqada jirta, yaan lagaaga sheekaynin. Sideedana waxay tahay dalkaaga khatar kastuu yahay iyo wax kastuu yahay, ninka la doonaya inuu nabadeeyo waa adiga mid kumida. Xilka nasaare ayaa ku saaran meel kastoo aad joogto. Ma ahan inaad wax uga haddii aan khatar loo bareerin wax la qaban karaa ma leh. Waa in khatar loo bareero ummaddan dhibaatada dadkuna lagu takalsoonaya. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa rag badan, fanaaniin fara badan, dad badan oo qurba jooga oo yimid arkana nabadda. Waxaana moodaa nabaddarrada inay ku soo hirtay keliya dacaayadii afka. Meeshaasi waa halis, lama tegi karo iyo barbaganda ay ku hirtay, ay ku soo hartay. Laakiin xaqiiqada inay tahay dhulka kan dhul nabadeed, ummadda Soomaaliyeed dadka kan halkan jooga boqolkiiba waxaan dhihi karaa 40 amba 50 waa dad qurba jooga oo yimid oo xiiso u qabo baddooda iyo deegaankooda. Waana dad maalin kasta xoogaal u ah. Maalin kastaan ku soo dhaweynaa, baararka bay arkaan, wax bay arkaan. Marka waxaan doonaynaa inay qayb ka ahaadaan howlaha socdo, yimaadaana arkaana xaqiiqada jirta oo aan looga sheekayn, wax mucjisaana aan laga dhigin meel halisa oon la imaan karin. Fanaaniin baa yimaado, war dad ajnabiya intay yimaadaan xeebtaada ku dabaasho, adoo Soomaaliya ma jirto sababa uga leexato. Imaad waddankaaga, imaad dadkaaga, duruufta la qaybso, waqtiga adag xataa ummadda la qaybso, arag xaqiiqada jirto iyo bulshadaada dhexdeeda. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa inaad waddanka timaado si nabada, waana idinku soo dhaweynaa. Waa
Sidoo kale waxaynu la kulannay mid ka mid ah laamaha ammaanka oo loo xilsaaray inay ilaaliyaan xeebta Liido ee gobolka Banaadir. Waxa uuna inooga warbixiyey sida ay ugu guuleysteen inay sugaan qalqigan faraha badan ee u soo daawasho taga xeebta Liido ee gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Qaasin Xasan Fiidow. Waxaan ka tirsanahay birmadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waayahanba sida aad ka warqabtaan arrimo oo looga hortegayo Argagixisada isla markaasna lagu sugayo amniga ayaa ka socday magaalada Muqdisho. Howlgalka hataa aan hadda aan ku guda jirno aad noogu timidana waxay ka mid tahay arrimahaas. In muddana waxaanu xoogga saarnay bal in shacabkaas Soomaaliyeed inay nabad ku naaloodaan, xeebtooda ku joogaan, badda ku dabaashaan, khaasatan waxyaabaha anshax xumada ah oo ragga iyo dumarka isdhexgalkooda iyo in gabdhaha la fowdeeyo iyo in dhibaato meeshaas aysan ka dhicin. Waxaanaba u abuuranahay haddana birmadka booliiska nahay ka hortagga rabshadaan u abuuranahay.
Waa tahay, waxaan la soconaa in muddooyinkii dambe ay qaraxyo isxigxiga ka dhaceen xeebta Liido iyo maqaayado ka agdhow. Arrintaas maxaa ka qabsoomay?
Sida aad ka warqabtaba, argagixisada nimankan ah oo qaraxyada sameynaya horta waa dad mujtamacan ku dhex jira, la dhashay kuna dhiig ah. Maaha dad horta shakhsiyaddooda dad la soo iibiye maaha, laakiin waxay xambaarsan yihiin falsafado kale oo ku salaysan cadaawad mujtamaca ayagu ay ka dhasheen lagu abuuro ah. Haddaan qaladhicinna waxba lama saxo. Soomaaliduna sideedaba weli waxaad mooddaa inaysan u bislaanin inta badan in amniga laga wada shaqeeyo, laakiin markii dhibaatada la wada dhadhamiyo qof walba wuxuu dugaal ka dhigtay amnigii, wuxuu kaashaday ciidankii booliiska. Hadda markaa nasiib wanaag waxaad mooddaa in shacabkii iyo booliiskii isfaham uu ka dhexeeyo, wada shaqeyn ay ka dhexayso. Waxaana wax ummadda ku dhex jira waaye, waa wax dhilqa ah oo sariirta kaa cunaya maaha, wax muuqda oo laga hortaga maaha. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadaalka aan wadno in Ilaahay nagu guuleeyo. Ayagana culas baan saarnay ilaa xad waanu dadaali doonaa insha Allahu tacaala.
Dadweyne fara badan oo usoo daawasho tagay xeebta Liido oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxa ay TV-ga caalamiga Kalsan uga warbixiyeen dareenkooda ku aadan xeebta Liido ee gobolka Banaadir, iyadoo ay ka muuqato dhammaantood farxad aad u fara badan ay ku faraxsan yihiin xeebta Liido ee dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waa mahadsantahay Bishaaro, waxaan kaaga mahad celinaa in aad barnaamijkan igu casuuntaan. Waxaan jeclaan lahaa marka hore haddii aan dareenkayga ka warramo, qof kastoo Soomaaliya wuu dareemi karaa ka hor muddo 8 bilood ah xaaladdii halkan ku sugnayd iyo waqtiga hadda aan taaganahay xaaladdii ku sugan tahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo shacabka u soo dabaaltegay xeebta Liido. Waxaan ku rajo weynaa insha Allahu tacaala waqti waqti ka sii dambeeya inay kasii wanaagsanaa doonto hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Dad fara badanaa jooga, wiilal iyo gabdho isugu jira. Adiga mar kasta miyaa imaataa mise maanta oo kale Jimcaha bisaa imaataa?
Badanaa waxaan u badanahay horta maalmaha oo firaaqada fasaxa aan leeyahay, tusaale ahaan maalimaha Khamiista, Jimcaha, haddii aan helo hadda waqtiyada kale Sabti iyo Axad iyo Isniin waan imaadaa. Galbihii waa u badanahay oo badanaa galbihii waa imaadaa, laakiin waqti on time go'an oo aan halkaan imaado ma jiro. Laakiin waxaan la qaybsanaa dadka shacabka u damaashaa taga xeebta Liido.
Waa tahay, haddaa kula kaftama hadda ciidiyaa kaa muuqato, waa qubaysanaysaa. Waqtigii hore waxaa la dhihi jiray waa laga cabsadaa marka la yimaado, dadka qaar markay dharka iska siibaan waa laga qaadan jiray. Hadda waa sida dhinaca ammaanka ee xeebta Liido?
Way wanaagsaneed horta waqtigaas, sababtoo ah dhar aan lagaa qaadanayay oo dhar meel yaala lagaa qaadanayo waa nin tuuga ku xadaya. Laakiin hadda waxaa suurtagala sometimes waqtiyadan dambe horta ma jiraan, laakiin waqtiyadii waqtigan kasii horreeyey in lagu soo hor istaago oo wax allaale waxa wadata lagaa qaata dhici jirtay. Laakiin waaba rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhar iyo koba iyo waxyaabay la iska xado. Waxaan xasuustaa in aniga magaalada dadka reer Muqdisho ahay, waxaan xasuustaa in la iga xaday dharkii aan watay dhammaan, anigoo wadan wax dhar ah, in aan halkan intaa ka lugaya xaafadeyda aan lug ku tagay oo wax shay aan wata aynan jirin, laba caag gadaal iyo hore iska saara, laakiin waa yaraa, cunug yara ahaa, aadaa un yaraa markaas.
Goormee waa waqtigaas ilaa iyo
Hadda ma sheegayo, da'deedaa soo baxaysa haddaan sheego.
Inta haddaa imaanaysa weli dhar ma lagaa qaatay?
Maya, maya, maya. Hadda waxaaba la sameeyey maqaayada caalami ah, maqaayada hadda halkan naga soo horjeeda, lacag yaraa dhiibaysaa, dharkaaga waa lagu dhaqayaa, dharkaa ku dabaalatay markaa geyso waa lagu dhaqayaa. Maalintaa timaadana dharkii oo dhaqan oo diyaar ah gash aa qaadanaysaa, baddaa la gelaysaa. Kii aad badda la gashana markaa keento waa lagaa magaciisa waa lagaa bedelaya, dharkaaga oo hore oo wadataa qaadanaysaa. Marka hadda sabab dhar la iskaga xado inay jirto u malayn maayo, sababta dadkii hadda qof kastaba wax kastaba waa time time. U malayn maayo hadda qof dhar meel yaala qaadanaysa inuu jiro, u malayn maayo. Banooni yaa dhelinaa, dharkana banooniga dhexdiisaan dhiganaa, qof qaadanaysana ma arkin ilaa waqtigan, laakiin waqtiyada hore.
Ugu dambeyn, dad badan oo Soomaaliya ku fiirsanaya waxaa jira, dadna way soo laabteen qurbo joogtii, dadna way ka cabsanayaan waddanka. Maxaa fariina u diri lahaa dadkaas?
Aniga horta waxaan dhihi lahaa qurbo joog ma noqon oo nin dibadaha waa tegay, laakiin waxaan u tegay anagoo shaqo u aadaya. Laakiin dadkan qurbo joogta Waxyaabo badan horta qof kastaba in la ogaado muhiim waaye. Dadkan waxay la imaan karaan faa'iido iyo khasaaro la imaan karaan iyaga laftigooda, laakiin waxaan rajaynayaa in dalka si fiican loo maalgashado. Dadkan qurbo joogta waxaan ku baaqayaa dalka dhanka wanaagsan in loo wada dhaqmo. Waan haysanaa dal wanaagsan, dal aad u wanaagsan oo qiimo badan waa haysanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in saan si kasii wanaagsan inta joogtana ay sii wanaajiso, inta imaan doonta ay sii wanaajin doonto insha Allahu tacaala.
Maxamed Amiin.
Amiin, maanta waxaad soo aaday xeebta Liido. Maalin kasta miyaa imaataa mase maalinta Jimcaha imaataa waxaa barataa?
Maalin Jimcaha imaada, inta kale waxbaa bartaa.
Waa tahay, waxaa inooga warbixisaa sidaad u aragto xeebta iyo ammaankeeda iyo sidaa ugu qubaysanaysa waxyaalahaas.
Xeebta horta ma xumo, waa fiican tahay, laakiin maalmahan oo qaraxyo iyo wax baas oo laga daba wareegay, laakiin hadda inuu ammaan sugayan loo malaynaa.
Waa tahay, adiga maalin kasta miyaa imaataa xeebta?
Jimco walbaa imaadaa.
Waa tahay, Jimcaha imaataa, maxaa ku jeceshahay inaa imaato?
Waa isaga qubaystaa.
Waa tahay, miyaan ka cabsanayn biyaha inay ku qaadaan?
Soo waa cabsana, waa amniyad iyo dad oo walaalaha jooga ani Haa.
soo badbaadinaya. Waa tahay, adiga ma waxaa jeceshahay marka inaa xeebtan Liido iyo Muqdisho iska joogto mase inaa dalka ka baxdaa jeceshahay?
Waxaa rabaa inaan meeshan iska joogo Liido, xeebtan inaan iska joogaa rabaa.
Maxamed Cabdullahi Cumar, ku magac dheer Maxamed Wiire.
Waa tahay, maanta xeebta Liidaa soo aada, dareenkaaga inooga warbixi.
Maasha Allah, xeebta Liido 5 sano ma imaan, maantana waa joogaa, ilaa xamdigiis waa taas. Waxaana ku mahadsan maamul gobolka Banaadir.
Waa tahay, waxaa inooga warbixisaa sida ay tahay ammaanka iyo waxyaalahaas.
Ani hadda muddo saacadaa jooga, intaas aa joogan wax ammaan daraa kuma arkin.
Waa tahay, maalintii kuugu horreysay oo imaataa?
Saa dalku imaado, maalintii ugu horreeya imaado.
Waa tahay, intee ka imaatay?
Magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Waa tahay, Nairobi ilaa goormee aaday?
Nairobi waxaa 2009-kii.
Waa tahay, ma aadi jirtay xeebta Mombasa iyo meelahaas?
Si fiican.
Maxaa farqiga u dhexeeya Liido iyo Mombasa?
Farqi weyn u dhexeeya xagga xeebta Liido. Haddaa xeebta Mombasa tagtid, badanaa arki maysaan ummaddan dhan wada Soomaaliya arki maysa. Waxa aad ku aragtid waa laba qof oo Soomaaliya, labadaas qofna waxaa dhici karta xitaa inay luqadda afka Soomaaliga ayna aqoon, ay naftirkooda yihiin sujuud, laakiin meeshan kaa aragtid wuxuu kuula hadlaa luqadaada hooyo, dareen iyo waxay kusii gelin taas farxad. Si fiican.
Waa tahay, marka waxaa leedahay xeebtaana ka fiican maadaama dadkuga af ay joogaan.
Hore waxaa loo dhahaa dalaad ma lahayn waa dareen ku joog, dalkaaga wax kuu dhaama maba jiraba.
Waa tahay, marka Soomaalida dhalinyarada adoo kalaa maalin kasta waxay u socdaan tahriib iyo qurba, adina laabata martaa?
May, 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 ani dalka Soomaaliya markaa meel ma socdo. Dadka hadda baxaan waxaan dhihi lahay niman yahow iskulu go'inina, dalkiina maanta imaada. Soo yaa kaale xeebta Liido imaada ula dabaash.
Waa tahay.
Cumar Sheekh Maxamed Nuur oo ku magac dheer Cumar Shaxaari.
Waa tahay, maanta xeebta Liidaa soo aaday, waxaad inooga warbixisaa dareenkaaga ku aadan ammaanka iyo xeebtan aad ku qubaysanaysa.
Wallahi maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad ayuu ii farax gelinaa. Ugu horreyntii maana arkin sidaan oo kale xeebta iyadoo ee tahay. Markii igu horreysay ee xeebta saan looga buuxo aan arkayo waa maanta iigu horeyso. Waddankan waxaan ka tegay 2007-da iyadoo meel kasta ee dagaal oo ka socdo. Haddana waxaan ku soo noqday iyadoo nabad ee taalo ee wax kastana ee taalo.
Waa tahay, ilaa iyo halkee gaartay?
Ani waxaan gaaray ilaa Sacuudigan gaaray.
Waa tahay, waddamadaas aad tagtay markii aad fiirisidii maanta dalkaaga aad kusoo laabato xeebta Liido joogtid, waa sidee isbeddelka niyadaada ku yimid?
Wallahi isbeddel aad iyo aad weyn waana ii farax gelisay run ahaantii. Waxaan ii farax geliyey maamulka dowladda ee Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Muumin Xasan oo ku magac dheer Wanjanis.
Waa tahay, waxaa inooga warbixisaa xeebta Liidaa maanta ku sugan tahay, dareenkaaga sida uu yahay dhinaca ammaanka iyo markii kuugu dambeysay imaatay.
Waa hagaag, sida arkaysid xeebta Liido aad iyo maanta ay dadku u badan yihiin. Sidaa og sidaan aan ku sheegay, waddanka waxay ugu dambeysay muddo 6 sano kor ay ugu dambeysay. Waxaana ka imaaday dalka Kenya aan ka imaaday, marnaba kuma laabo doono. Sidaa arkaysid waddanka barwaaqo waxaa taallay farxad iyo nolol aan xagga aan ku haynaa inta ku haystaa, marnaba ma laabo doono.
Waa tahay, 5-taas sano ka hor ma imaan jirtay xeebta Liido?
Ma imaan jirin, mar hore ay ugu dambeysay waddankayga. Maanta aad ayaan u faraxsanahay maadaama kulli ay Soomaali yihiin, wax ajnabi ay nagu jirin. Alxamdulilah, waan faraxsanahay.
Waa tahay, marka dhinaca markaan u laabano waqtiga burburka jiro waddanka aa ka tagtay saan nabadda aysan ahayn, ma imaan jirtay xeebtan Liido?
Waan imaan jiray, waan imaan jiray, laakiin saan dadka ma u badnaa jirin.
Waa tahay, maxaa farqiga u dhexeeya marka hadda?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay sidaa arkaysid Soomaaliya hadda waxay heshay dowlad dimuqraadiya heshay. Awal askaraa dadka ma waardiyi jirin, hadda qof walba qofkii qof dhaca waa la waardiynaya, waa la xirayaa, waa kaas askaraa joogta meesha.
Caaisha Cabdullaahi Cartan baa lay dhahaa magacayga. Maanta daawashadan usoo tegay, maalintii iigu horreysa aan imaado xeebta Liido, aad bay dareenkaygu maanta u fiican yahay maanta Jimcaha ah.
Waa tahay, maanta kuugu horreysa inaad imaato?
Haa, maanta iigu horreysa, maantana maasha Allah dareenkayga aad buu fiican yahay.
Intaas ma waxaad joogtay dalka mase waxaad ka mid tahay dadka qurbo joogta?
Haa, may, qurbo joogta ka mid yihiin, waxa aan ka mid gobolka Mudug, magaalada gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Waa tahay, marka maanta kuugu horreysa inaad Liido
Haa, maanta iigu horreysa inaan imaado.
Waa tahay, waa sidee marka dareenkaaga?
Dareenkay aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, maasha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Adigana magacaaga?
Magacayga waa Bashaare Cabdulaahi Cartan.
Waa tahay Bishaara, maanta waxaad soo aaday xeebta Liido, waxaad inooga warbixisaa hamigaaga, mase markii kugu horreysad imaataad?
Waa markii iigu horreysay xeebta Liido aan imaado.
Waa tahay, inteed ka timid adiga?
Waxaa ka imaada Muqdisho, aan dhex joogaa laha.
Laakiinse ma imaan weli?
Maya, weli ma imaan.
Waa tahay, markii lagaaga sheekeyn jiray iyo haddoo maanta aad joogto, maxaa farqiga u dhexeeya? Waa sidee niyadda?
Wax badan ayaa farqiga u dhexeeya. Niyaddeeda maanta aad iyo aad ay u degantay maadaama aan imaan xeebta Liido.
Muddo 2 sano ah ayaa Muqdisho waxa ay kasoo kabanaysaa dhibaatooyinkii ay soo martay ilaa iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya 1991-dii. Waxaana moodaa in dadka ay soo fahmayaan nabadda iyo weliba horumarka. Waxaad arkaysaa maalmaha aad ku sugan tahay xeebta Liido dad fara badan oo isugu jiro qurbo joog iyo dad kale oo ganacsato ah oo ku mashquulsan sidii ay u fiirsan lahaayeen ama ugu dabaalan lahaayeen xeebta Liido, taas oo loo aaneyn karo muddo 2 sano ah oo ammaanka magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay sidii uu beri ahaan jiray. Waxaana dadku ay hadal hayaan sidii magaalada Muqdisho ay dib ugu laaban lahayd 22 sano ka hor siday ahaan jirtay, waa xilliga ay dhisneed dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha ka ahaa Allah u naxariistee marxuun Maxamed Siyaad Barre. Guud ahaana waa inaga intaas barnaamijkii Bulsha qaybtiisa aynu ku eegeynay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa bahdii TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa Muqdisho oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.